Nasab weeye, walle nasab weeye. Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walle walle xabiibi nasab weeye.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horsocod Media aad mar ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like saar ee comment hoos inuu soo qor. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hambalyada arooska ee fanaanada Nasteexo Indho iyo Xuseen Biite, iyo abwaanka weyn ee ahna gudoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Somaliland. Waxaa barnaamijkeena kale ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo khudbad qiiro ah ka jeediyey munaasabad lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Fadlan channelka subscribe saar, like saar, comment hoos inoo soo qoro. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba noo dhiirigelisaan. Aan ku bilaabnay 15-ka bisha Oktoobar waxaa lagu wadaa inuu arooskooda ugu weynaa dhaco fanaanada Nasteexo Maxamed Indho iyo Xuseen Biito, arooskaas oo ka dhici doono dalka Canada. 15-ka bisha Juun ayuu dhacay meherkooda, laakiin arooskooda ayaa dibdhac ku imaaday fanaanada Nasteexo Maxamed Indho. Fanaanada Nasteexa Maxamed Indho waxaa hambalyo usoo diray fanaaniin aad u fara badan, fanaaniintaas oo u ballan qaaday inay heeso u qaadi doonaan. Fanaaniinta heesaha ballan qaaday waxaa ka mid ah Faadumina iyo Cawaale Aadan iyo Qadra Saliima. Ku bilaabna fanaaniinta hambalyada soo diray waxaa ka mid ah fanaanada Qadra Saliima oo ah fanaaniinta aadka lagu jecel yahay geega Soomaalida, fanka aadka u xiiseeya. Qadra Saliimo ayaa hambalyo hawada usoo marsiisay fanaanada Nasteexo Maxamed Indho. Fanaaniinta kale hambalyada soo diray waxaa ka mid ah fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah fanaaniinta aad loogu xiiseeyo fankiisa geyga Soomaalida ee degto. Fanaanada Nasteexa Maxamed Indho ayaa laga faafiyey muuqaal aad u foolxun bishii aan soo dhaafnay. Halkaas ayaa qabsaday gebi ahaanba social mediaha. Fanaanada ayaa sheegtay in muuqaalkaas uu faafiyey kii hore ee isku qabeen fanaanada Nasteexo Maxamed Indho. Haddii aan nahnay bahda Horsocod Media, waxaan hambalyo u diraynaa fanaanada codka macaan ee Nasteexo Maxamed Indho. Waxaanu leenahay Allaha ninka dhigo arooskii lagu nagaaday oo lagu nastay, ubad kheyr qaba Allaha idinka siiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Abwaanka kooxda Xidigaha Geeska ahna gudoomiyaha Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa weerar afka ku Somaliland. Abwaanka ayaa aad ugu xumaaday hadalka ka soo yeeray maayarka Hargeysa oo ku yiri, maayarka ayaa yiri, bisadda Hargeysa joogta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Ereygaas ayaa aad ugu xumaaday shacabka ku dhaqan Hargeysa. Abwaan Laab Saalax ayaa yiri maayarka Hargeysa howshiisa ayuu gabay, Muqdisho wax kama galin, haska daaya Muqdisho, Hargeysa ayaa u baahan howl in laga qabto. Abwaan Laab Saalax ayaa yiri reer Muqdisho waa walaalaheena, ma jecelni in mar la xumeeyo. Abwaan Laab Saalax kaliya kama xumaanin hadalka kasoo yeeray maayarka Hargeysa, waxaa kale oo ka xumaaday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Dhalinyarada geeska gacalaya.
Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, saxaafadda iyo cid walba. Marka ugu horeysa, shacabkii Soomaaliyeed ee xafladdan soo agaasimay oo codsaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyaan magacaabistii guddoomiyaha, anigoo ka wakiilaha, waxaan leeyahay mahad celintii waa idinka guddoonnay kulligeen. Waxaan leeyahay, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo guddoomiye Cumar iyo aniga iyo guddoomiyeyaasha Cumar la shaqeeyey, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, Cabdi Cali Bacalwaan. Maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaal ka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu takrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay, guddoomiye, in taladii uu noo soo jeediyey kulligan, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hogaaminaba, inaan qaadan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan raaci lahaa, waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. Waxaa halkan ka muuqdaa in magacaabistiisuna ay sax ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filne, intaas wax ma ku daraysaan? Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligan u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah.